Ama Muuse Daacuun waa ogtiinoo doorashooyinkii waa iska diiday. Intaana waan idiin sheegaya inaan ninkani doorasho soo wadin. Baarlamankiina shirar baa u socda oo ay galaabixinayaan oo ilaa caawa ilaa maanta way isku jirayaan. Berri ama saa dambe ayay war la soo gelayaan. Soo dhawow Jiglan. Boqor Buur Madow de waa mahadsan yahay weriye. Boqor Buur Madow waa nin sharaf iyo karaamo mudan, madaxa ii saaran. Anigu dadka muxtarimka ah waan hambaliyeeyaa qura. Madax dhaqameedkiiyo waxaana kuma meeraysto. Weriye Jiglanow, kuma meeraysto. Soo dhowaadoo iga sheergareeya biliis ummadda Soomaaliyeeday. Muuse Daacuun waa ogtiinoo 6dii sannadooduu meesha joogay waxay kaga dhammaadeen ficiltan iyo waraabayaal iyo madax iyo shilin qaadi iyo baloodhkan iib iyo jeebka gasho iyo soo qabta iyo ii xidha iyo sii daaya iyo maysagaa yidhi iyo miyuu hadlay iyo waxaanay kaga dhammaadeen 6dii sannadood. Waayahay, fariintaydani waxay ku socotaa beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Habar Jeclo ee ballaadhan. Biliis gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed halkan aanu saaxiibka ku nahayo. Beesha Habar Jeclo Muuse Daacuun wuxuu rabaa inuu isticmaalo. Muuse maadaama 6dii sannadood ay kaga dhammaatay garoon cidlaa isagoo taagan oo kala barh ka soo cararay markii Laascaanoodna qaar lala dhacay uu ka soo orday, wuxuu ku dadaalayaa waa kan inala waalwaalanaya baaqigeennii ee marba gidaar isku qaadaya. Muuse Daacun maadaama 6dii sannadood cidlo kaga dhammaatay, Qamaan Bulxanow soo dhowow, maadaamay cidlo kaga dhammaatay, waxa uu doonayaa inuu iska sii fadhiyo isagoo sharci darro ah. Wixii labada gole baasgareeyeenna golaha isaga ayaa ku soo celiyey, sida idaacaduhu soo wariyeen. War idaacadda fogeeya oo kiliibkan Habar Jeclo gidaar kastay fadhido ugu geeya. Maadaama Muuse halkaa taagan yahay oo uu rabo inaanu kursigan dhinacna uga soconin oo aanu ka tegin ilaa sidii qandaafi la jiido oo balaayo waati laga qaadaa ninka doorasho ka sugayo we. Salaanta wuu idinka qaaday dhammaantiin intiina ay salaamaysa. Haddaba yuu rabaa inuu isticmaalo? Laba reer ayaa majority ka ah dadka uu rabo inuu ciidan ahaan u isticmaalo ama xaabo ka dhigto ama xaafaddu leedahay horaanu u mahadina. Labada reer waa kuwe? Labada reer marka reer Shixidheeraha kale laga tago, laba reer oo reer Shixishixaaqa ayay xaafaddu rabtaa inay si wacan u isticmaasho oo la maalo cashuur ahaan iyo dhiig ahaanba iyo nooc walbo iyaga dabka lagu guro oo loo adeegsado reer Shixishixaaq qayb ka mid a. Lamberkow, beesha Habar Jeclo oo ay leedahay xaafaddu annagaa iskale Ilaahay ka sakow, oo la rabo in ciidan ahaan loo isticmaalo, kooda bilayska ah iyo kooda milatariga ah iyo kooda madaniga ah iyo kooda miidiyaa jooga iyo kooda kale, oo la rabo in qayb reer Shixishixaaqa loo isticmaalo. Beesha labaadee uu Muuse Daacuun ama xaafaddu rabto inay isticmaasho ama lagu dagaal galo, qaran wax la yidhaahdo loo sheego oo lagu kala dareeray oo dabeedna ciidan ahaan loo isticmaalo oo cashuurtii la uruursaday iyaga la siiyo oo reer Shixishixaaq qayb ka mid oo walaaladayaa loo isticmaalo, waa beesha Arab Shixishixaaq. Beesha Arab ee ficilka iyo dhiigga aan ku ogahay, waxaan leeyahay walaalayaal, 2024-kaa la marayaa, 94-kii ma joogno. Waynu ilbaxnay, indhahaynu kala qaadnay. Oo malayn maayo maanta inay suuro gelayso in xaafad khaasa oo aan waxay ina dheer tahay jirin inay ina isticmaalayaan oo laynoo isticmaalayo walaaladeen reer Shixishaxaa qayb ka mid ah, oo layna hubaynayo, laynagu odhanayo waa baqash, soo qabqabta, waa qarandumis, soo qabqabta. Oo malayn maayo in 2024-ka laynagu odhanayo. Waa beesha Garxajisi. Weliba beesha Habar Jeclaan la hadlaya ee aan ka soo jeeday sharafta iyo karaamada mudan, beesha 80% u dhagaha nugul ee xaafaddu ku tidhaahdo Hargeysa seexan maysaan, lasii wada joogi maayo, sidani si maaha, waaba kibirteene, waa in laydin xidhxidhe eh, Muusew soo qabe eh, Ee tuugta lagu sheega ee lagu meel gaadho ee codka loo doontee xaafaddu noocan ula dhiidgaraysaa waa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo, fariintan iga gaadhsiiya, daaqadaha uga tuura biliis, idinkoo mahadsan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, 94-kii xaafaddu waxay taagantahay si wacan baa noogu adeegtiin. Dee huunayaal, maantana u dagaalama un Muuse, waa in adeerkii iyagoo ina Cigaaloo nin fiican ahaa oo siyaasiga geeska ku suntanaa iyo Muuse Daacuun simaya. Ilaahay ma simin, Ilaahay ha u naxariista ina Cigaal. Isku hadal maaha, isku siyaasad maaha, isku nooc maaha, isku shaqo maaha, isku reer maaha, xitaa isku nooc maaha. Xitaa nina nin reer baryo ahaa, nina waa galbeed gud, ma garayna meelu ka yimiba midna. Nina nin reer baryo ahaa, Burco ka soo jeeda. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, Muuse waa doorateen, 5 sannadood baa doorateen, codkiinnii baa siiseen. Markuu sidaa u yimi idinku yidhi fartiinnaa eedaysaan, shirkad idinkagama tegin, dhaqaale idinkagama tegin, xilka wax idinkama siinin. Saddex oday oo malooliya oo saa isaga taagan oo caaga oo ina Gaafaadhi, ina Warsame Guray iyo ina Kaahin oo aan midna wax la weydiin, saxeexoodii carruuri sidato ayuu idin siiyey. Wax allo waxa dhiijiye agaasimo iyo malab iyo qandaraas iyo yaab iyo shirkad iyo ururo kala hooseeya xaafaddaa haysata, cashuurtiina halkii la hoos tageen waad ogtahay. War Habar Jeclow, sheergareeya. Habar Jeclooy, 5-tii sannadood Muuse idinka ayuu basar idiin samaynayey iyo xaafaddu, oo mar lalahaa waa tuug, ka soo dhiciyaay, ka soo reebaay, wuu handaraabayaayey, laga soo celiyeyey. Waxaase Habar Jeclo la baacsanayuunbay ahayd. Hadday diyaaro tahay, hadday beeye tahay, hadday hudheel tahay, hadday boqorka geeska tahay, xaafaduunbaa la eryanayey. Hadday shaqaalii dowladda aa ku lahaydeen tahay, Habar Jeclo ayuu ka shaqaynayo xaafaddu eryanaysay 5-tii sannadood ee ina dhaafay. Labadii sane u dambaysayna waxaan adigu mooji, labadii sane u dambeeyey mooji inaa nabad gasheen. Waayahay, ilaa iyo kuwiinnii ciidanka ahaa ee amarka la siiyey ee qadarku ku yimi ee gaadhigu la dhacay, raggii ku dhintay lagama bixinna, sanadkii saddexaad bay xidhan yihiin, keliyaha iyo dhabarkaa laga qalay. Cid alla cid ka bixinaysa askartii gaadhiga ka dhacday ma jirto. Idinkaa laydiin haystaa. Ma jirto sababaa Muuse usii leebtaan oo aa usii nuugtaan, ma jirto. Waayahay, Habar Jecloy, Gooja Cadde 60% idinkaa ku dhintay oo ku dagaalamayey oo xaafaddu idinku dagaalgelaysay. Maanta sharcigii guurtidu ansixisay, golaha wakiiladu ansixiyey, isaga loo geeyey si cad oo kasa ayuu is leeyahay Saleebaan ugu shaambadee, iyagana ku dagaalgal. Saleebaan waa nin 94 maraya, maskaxdu 2012-kii bay fadhiisata. 2012-kii ayaa higoog layleeyahay miyirba xilligaasaa ugu dambaysay. Maryahunbaa loo soo xidhaa meesha, waa laynoo keenaa unoo dabeedna waayo war yaa qaylinaya, war yaa hadlaya, waa ka intaa inagu yidhaahda waa iga ceeblaayay Saleebaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaa la rabaa in madanigiinna la isticmaalo, waxaa la rabaa in kiina milatariga ku jira la isticmaalo, waxaa la rabaa in kiina booliska la isticmaalo. 80% cidda la rabo inay xaafaddu isticmaasho waa idinka. Doorashadii baarlamanku u geeyey, warqadii guurtida iyo baarlamankaba martee la hordhigay, Muuse waa kayadoo caynkeediiyo dib u soo celiyey si kibira oo ulakaca oo kasa waa ka u soo celiyey. Cidduu isku hadlaynayaa waa idinka. Ilaahay waa og yahay. Reerka labaad ee uu rabo inuu isticmaalo oo walaaladood Garxaajis u adeegsado, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Arab. Garo amaha garan. 94-kii baa cidlo godob ka qaadateen, 94-kii ayaa cidlo godob ka qaadateen cad. Ma laga yaabaa maanta 30 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood kadib in noocii nooc la mida ciidan ahaan laydiin isticmaalo? War ninkaasi Habar Jecloy codkaa siiseen, Shantii sannadood idinkuu idinka shaqaynayey, naf iyo maal idinkagama tegin. Inamadiinnii Gooja hadduu ku dhammeeyey, 400 ee Laascaanood ku xidhan, 80%, 70% waa idinka. Wax allo wax balaynoo uga yaallaa ma jiro ee saraakiisha ugu waaweyneyd ku jirto. Wax balaynoo uga yaallaa ma jirto oo uu ku soo daynayo. War iga sheergaray oo Habar Jeclo daaqadaha uga tuuraya Arab reerka la yidhaahdo. Waayahay, waxaan idinka sasabanayaa ma jirto, Habar Jecliyo Arabow. Waxaan idinkala cararayaa godob, magac xumo, walaalkaagii xiniyaal ahaa, laandheere ahaa, gidaar walba wax kaaga tarayey in lagu adeegsadaa baan diidayaa. Sidii 94-kii lagu isticmaalo, dabeedna lagu tuuro sida sandhalka. Waar iga sheergaree, iga sheergaree biliis, muwaadinka Soomaaliyeedow. Cuqubaanu aragnaa Muuse Daacuun isticmaalayo. War naga sheergareeya, Muuse Daacuun waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, Habar Jeclay, maadaamuu shantii sannadood idinka idin rifayey oo aanu dhaqaale iyo ciidan iyo midnaba iyo saanad waxba idinkaga tegin, sabab maanta markii la yidhi war doorasho qabo, oo intaaba nimankaa doorashada doonaya ee xaqa u leh, ee sugay, ee samray, ee xoraystay, ee reer Shixishaxaaq, ee Isaaq, ee reer Somaliland, ee Garxajis, ee la war doorasho inadeerow noo qabo, war inadeerow nala tartan, war haddaad nala hesho aad naga hesho waa meesheeda, horta nala tartan, laga kari waayey. Waayahay, cidda uu isku hallaynayaa, walaahi bilaahi tolaahi, Habar Jeclay, waa idinka. Kuwa hadda isticmaalaya waa idinka. Ka uu golihiisa ku soo celinayo shaadhkiisa la wasakhaynaya waa idinka. Weliba Habar Jeclo iskuma jirto Maxamed Abakor ama beesha Habar Jeclo Galbeed. Waxaan leeyahay, walaalayaal, maantana suun baa tihiin, la socda. Cidda ugu badan ee xaafadda yadaahi isticmaalaysaa Habar Jeclo Galbeeday waa idinka. Ama odayga dheer ha noqdo, ama odayga Saleebaan ee la isticmaalaya 2012-kii maskaxdu fadhiisatay ha noqdo, ee la rabo in la isticmaalo Habar Jeclo Galbeed. Wataayada kale wax waraydu taayada kale, Michael Maryam iyo Axmed Kayse Ducaale iyo berigii, ma garanaysaa, ina dhool la yidhi Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa miyirba noogu dambaysay iyo maamul iyo wax nala weydiiyeba. Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo ina Xaashiga ayaa wax nala weydiiye noogu dambaysay. Habar Jeclada xaafadda u adeegaysa ilaa hadal waa runka maraysta. War sheergarayo, Habar Jeclo gaadhsiiya. Habar Jeclo Galbeedeey, ta la isticmaalaya waa idinka, ta xaafaddu suunka ka dhiganaysaa waa idinka. Garxajis burcaa wada taallin, birtu way idin taabanaysaa. Waar hooy, waar hooy, waar Garxajisow, idinkuna indhaa kala qaada oo Ilaahay garta, Ilaahay garta. Dadka idinla dagaalamayaa dadka ay yihiin, dadka doorashadiinna idinku haystaa dadka ay yihiin. War heedhe, Garxajis, Ilaahay runta sheega buu yidhi, 80% cidda doorashaday doonayaan hortaagani waa Habar Jeclo. Weliba waa Habar Jeclo Galbeed, weliba waatay guddoomiyaa siiyeen. Maxaa runta laysugu sheegi waa, adeer? Waxa qodaxda, edebdarrada, tiifiyada, aflagaadada halkan golahan waxa ciddida wada ee reerkani geedu ka galala'yahay waa yaroo Habar Jeclo Galbeeda. War bal sidaa weega. Wax macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin waxaan diidayaa in laysku dhex dhuunto, godoobaha layskula dhuunto, edebdarrada laysla soo galo, khaayinimada la hoosta layskala soo galaan diidaya. Habar Jeclo Galbeed waxaan leeyahay, ama Habar Jeclo o dhan waxaan leeyahay, Habar Jeclo Galbeed horta mid baan leeyahay. Habar Jeclo Galbeedey, walaahi ina Kaahin dabadiisu meel idiin wadi mayso. Wallaahi odayga Saleebaan ee maskaxdu fadhiisatay inaanu meel idiin wadaynin. Wallaahi waa 90 jir, ubadkiinna inaa u karisaan buu rabaa oo Muuse axan uga dhigtaan oo tolkiin Garxajis oo aa guri walba wada joogtaan laydinku dhammeeyo ayuu wallaahi bilaahi tallaahi maantaan rabaa. Shalayna Dhulbahantu indhaa idiin.